Soomaaliya oo 200 kilomitir ah, waxay dhaheen baddaas weyn idinku ma xamili kartaan, waa idinka jaraynaa. Meeqa lagaa jaray? 88 kilomitir oo dhira lagaa jaray, 12 kilomitira lagu reebay. Ma lagu sheegay, walaal? Bil Rabadaanaan ku jirnaa, Ilaahan kugu dhaarshay, ma lagu sheegay? 2019 iyo 2021 maxkamadda Hague ayaa xoogga saaraynay. Warqadii la saxiixay waxaa ku qoran badda Soomaaliya in la yareeyay, Kenya bad yeelatay, Yurub iyo Maraykan iyo badda ay leeyihiin, Imaaraad iyo Qatar badda ay leeyihiin, Turki ay qayb ku leeyihiin. Walaal, aniga hay aaminin. Siyaasiyaa leedahay 4.5, xildhibaanaa leedahay 4.5, taliyaa leedahay. Dukumentiga dowladda hayso, waxaana la soo geliyey Somali National TV 2019 ayaa lasoo geliyey dukumentiga Somali National TV. Walaal, ka soo booqo badda Soomaaliya sababta loo yareeyey. Waay lagugu sheegi waaye? Waay badda Soomaaliya maanta dhalinyarada ilaalinaysa loo leeyahay waa burcadbadeed, waa tuugo? Waay habeen dhowd waa dhegaysateen, soo maahan? Arrintan Saado Cali waxbay ka ogeed sababtii loo dilay. Codkii waa dhegaysateen, soo maaha? Sanad kadib aan ku celinaynaa taasna. Muxuu ahaa marka maalin walba in annaga fiiri, Hawiye iyo Daarood iyo isku dagaalnaa, afkeenna ma joojinayo. Hawiye iyo Daarood iyo Abgaal, Habargidir, Majeerteen, Mursade, Shiiqaal, Xawaadle, muxuu ahaa, Isaaq, Ogaadeen, afkeenna ma joojinayo. Ab iyo isir iyo farac waa ku kaftami jirnay, waa isku kullaysan jirnay, waa isku dhibi jirnay, waxaan dhaqan soo jiraynu ahaa. Laakiin in annagana la dhaho cadowgaaga dariskaaga waa cadowgaaga, ayagana khayraadkaygii iyo baddaydii iyo shidaalkaygii ay iska qorqortaan, waa dulinimo annaga isku dhignay. Dulinimadaasna waxaa noo keenay waa siyaasiyiin fara laga hayo, siyaasiyiinta Soomaali, siyaasiyiin fara laga hayo. Kursiga isku dagaala, kala dhacsada, kala bursada, maamulada isku qabsada, xildhibaanada isku qabsada, laakiin waddanka waxa ka socda ma sheegi kartaan. Hadda fiiri, dad waxaa aaminsan tihiin Al-Shabaab inay Islaam yihiin aaminsan tihiin. Ilaaha idinku dhaarshay, Al-Shabaab CIA kuu keentay, Maraykanaa kuu keenay. Waxa loo keenay in lagu curyaamiyo dowladnimada, ganacsi in lagu curyaamiyo, dadka in lagu cabsigeliyo. Culumaa nahay, culumaa nahay. Meel walba Al-Shabaab laga saaro waxaa laga helaa gondhobyo, xashiishyo, qamri iyo qaadaa laga helaa. Hadda maalin lawad fiidooga waa daawateen. Muxuu ahaa kii SYL isku qarxinayay? Ilaaha kugu dhaarshay, suu ordaaya maaragtay, naag naag camal uu ordaaya. Niman gabdho la qabay iyo gabdho yaryar intay iska xaraystaan iyo dhahayaan habeenka ha ii imaado naagtaada, wiilasha ma dhaafayaan. Midka ay soo direen waa aragtay suu u jijilcanaa laamiga markuu goynaya, mootada ka dhacaya, gabar gabar camal u ordaaya. Dadkaasaa lagu leeyahay waa Islaam. War adinka masiiba idin haysato, habaaraa idin haysto. Masiibada idin haysato waxay tahay dariskaaga la heshiiyo. Nin walboo dariskiisa la heshiiyo. Aniga daris fiican oo aan isjecelna London ku lehaa oo gurigooda ka soo cunteeyo, kayga ka soo cunteeyaan, cusbadii sokorta aan kala qaadanaa London ku lahaa. Farmaajaa yimid, waa markii ugu horreysay siyaasadda Soomaaliya ay soo galaan. Farmaajo markuu yimid, labadii sano ugu horreysay dowladdan taageeraya, waxaa ka mid ahaa dadkii aaminsanaa Farmaajesin oo waxaan dhahay, war nin dowladnimo wax ka yaqaana yimid, walaal, Etoobiya necab yahay. Waxaan kula heshiiyey Etoobiya necbahay iyo maamul goboleedka waa baabi'inaa, hal dowladan Soomaaliya kasoo reeba, maamul goboleedaan baabi'inaa. Labadaas pointiga, labada pointi aan kula heshiiyey oon ku taageeraya Farmaajo ahaa. Waxaan aragnay xabiibo malaayiin oo xabadka saarsaaranaya Itoobiyaanka oo shushuminayo, habeen iyo maalin Etoobiya iska dhex joogo, garbaha loo riiriixayo, la canaananayo, qabkii oo hoos fiirinayo, qabkii Soomaaliya oo hoos fiirinayo, la canaananayo. Dadka hoos intoo wuxuu leeyahay, annagoo reer hebelaa kursiga ku fadhino, kansar Allah igu rido, kelmad beena haddaan ku daro. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ka ducaysan jiraa la yidhi kansarka. Wallaahi kansar Allah igu rido, kelmad beena haddaan ku daro.
Hoos intuu dadka ka waco wuxuu dhihi jiray, annagoo Daarooda kursiga ku fadhino, kursiga haysanee, kale taageera, haga soo horjeesanina. Markaasaa social media waxaa laisku caynaa Hawiye Daarood, Hawiye Daarood, Hawiye Daarood. Dhalinyaradii Daaroodaan wacay, waxaan dhalinyarada Hawiyaan wacay, waxaan ku dhahay, nimanyo, Hawiye Daarood wax la dhaho ma jire, shaksiga aad necab tihay abaar. Kuwii Daaroodaan wacay, waxaan ku dhahay, nimanyahow, shaksiyada aad necab tihiin abaar. Markaasay dhaheen, waa shaqaysanaynaaye shaqayso. Saas miya ahaa? Waxaan bilaabay 2019, fideoyaasheeda waa duuban yihiin, wax aan caddeyn u hayn weligay ma ka hadlin. Aabba Farmaajaan ku hayay 2 sano. 2019 waxaan bilaabay inaan dhaho muxuu ahaa, Daarood inaan ku dhego, ilaa ay maantay markay arkaan dariskaygii, kuwii dariska ahaa, cusbada iyo sokorta iyo kala qaadan jirna, cunto isla cuni jirnay: "Walaal, Daarood ma saasaa u neceb tahay? Walaal, Daarood maxay kaa halleeyeen? Walaal, waa iska masaakiimiin. Walaal, maxaan kaa halleynay? Walaal, Daarood maxaa?" Waxaan ku dhahay, xanuunka hadda ma aragteen markii qabiilkaaga la caynayo habeen iyo maalin, markii been laga sheegayo, markii wax walba lagu sameynayo, ma aragteen? Haa, oo kan Hawiye caytamo waa ugu sheergaraynaysaa. Qof kastoo ku dhahayo walaal qabiilka iska daa, soo fiiri, soo fiiri page-kiisa, kuwa qabiilada cayaa u sheergaraysan, boqoray u yihiin, masawiradii ugu jiro ku ama hees ku caay ama gabay ku caay ama siyaasiyiinta Hawiye caay ama kulli waa u sheergaraysan yahay. Adna waxaa lagu leeyahay, walaal qabiilka iska daa, oo waayahay dadkaagiina dadkaagii kicinayaan, u ololeynayaane. Aniga markaan dhaho saan sameeya, maxa waa maxay dhib ku jiro? Maya, adigaan ku naqaan, adigaan ku naqaan. Oo ani haddaa aniga taqaanid, ninkaasna soo caytamayo, qofka u sheergareeyay hebel soo adiga maaha. Marka keliya waxaan tusaayay, walaal, cay nin walba qolkiisa ku jira. Hadda caawo dhan haddaan caytamo, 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 aniga waxa waaye intaan daalaan iska seexanaa. Marka muhiimadda waxay tahay, walaal, qofkii qaldan abaar, hebel waa qaldan yahay. Shalay Farmaajaan taageersaneen, qaladuu ku kacay, qaladkiisiyaan sheegaya. Xasan Shiiqaan taageeray, qaladuu ku kacay, qaladkiisaan sheegaya. Marka reer hebelaa neceb tahay, reer hebel waddanka ma reer hebelaa iska leh mase annagaa iska leh? Shaksi walba oo Soomaaliya iska leh waddanka, qof kastaa badbaadin karo. Marka maalinna in lii dhaho Soomaaliya waa failed state, waa meelay burcadbadeedka joogaan, waa meelay argixisada joogaan, yaa ii keena burcadbadeed? Ingiriiska. Al-Shabaab yaa ii keenay? Maraykanka. Etoobiyaan yaa keenay? Maraykanka. Maxay u keeneen? Soomaaliya danaa ka leedihiin, annagana danaa ka leenahay, aan isku danaysanno. Way soo geliyeen. Haye, Siyaad Barre yaa baabi'iyey, yaa burburiyey dowladdii Siyaad Barre? Maraykanka. Goorme? 1986-dii. Maxay dhaheen? Shidaalkaan rabnaa. Markaasuu yidhi, intaas percentage aan kala qaadanno. Maya, intaasaan qaadanaynaa. Intaas maa qaadanaynaa? Ha, ma aqbalayno. Adna ma aqbalaya, iiga baxa waddanka. Maxay ku dhaheen marka? Maantay dan ayaa, maantay annagaa kuu baahan, beri adaa noo baahanayo. Maantay annagaa kuu baahan, beri adaa noo baahanayo. Waxay bilaabeen inay hogaami kooxeedyo abuuraan. Waxay bilaabeen in oo hogaami kooxeedyo la sameeyo, Siyaad Barre sida lagu tuuro. Maxaa la sameeyey marka? Jabhadihii ugu horreeyey ee Siyaad Barre kasoo horjeeday waxay ahaayeen Ogaadeen, Majeerteen iyo Isaaq. Jabhadihii Siyaad Barre kasoo bilaaba dagaalka oo soo jilciyey, Hawiya waxay kusoo biireen 10 iyo dhowr sano kadib ay kusoo biireen. Dembigii oo dhan dowladda waxaa riday Hawiye, dowladda waxaa riday Caydiid, dembiguna hadda annagaa naloo saariyey. Dadkii Etoobiya lagu soo fangareynaya, dadkii Etoobiya lagu soo dhisaya, dadkii intaasoo jabhado ahaa, dembigii oo dhan waxaa loo saariyey Hawiye. Haddana Hawiye maa loo socday mase Daarooda loo socday? Labadoodaba looma socon. Waxaa loo socday, ballanta ahayd, Siyaad Barre in la qabto, dowlad la dhiso. Markii Siyaad Barre loo soo dhawaaday, waxaa la yidhi, oo Hawiye Daarooda isdagaale. Daaroodkii dagaalka ku jiray shakiyaaba galaba, dagaalka waa ka baxeen. Ogaadeenkii gooniya u carareen, Majeerteenkii waa carareen, Isaaqnamaba imaanba. Walaal, waxaanoo dhan step step ayay ahaayeen. Waxaanoo dhan qaabkii lagu qabsan lahaa waddankuu ahaa. Abgaale Habargidaa isdagaale, Majeerteen iyo Mariixaana isdagaale, Xawaadle Habargiraa isdagaale. Fiiri brobagandada iyo beenta la faafinaayo. Waxaa la yidhi Xawaadle iyo Habargiraa isdagaale. Caawo nin Xawaadle ah oo Islaam ah oo xalaal ah oo inta soo fadhiisto dhihi karo dagaalkaas noocaas noocaas noocaasuu ahaa, ha sheegaan. Waa la qarinayaa, ma jiro. Caydiid ma dagaalkuu raalli ka ahaa? Walaal fiiri, shigta waaba ogtahay inaa xanuunsanahay, maxaa iga soo doontay? Haddaa xanuunsanahayse inaa igu jejeystid miyaa walaal? Inaa idaaweysid soo maaha? Soo walaalkaa maaha? Inaa idaaweysid soo maaha? Hadda qabiil maa cayna, reer maa cayna, maxay tahay cuqdada ku hayso iyo xanuunka ku hayo haddaa adiga xanuunsanayn? Qabiil maa caay, reer maa caay, dadkaasaan haynaa. Idaawey walaal, ii imow, idaawey, weli aan kaa diido. Maya, bini'aadanka baloogiisaan hore u siinayaa. Micnaha bini'aadanka attention raadis iyo attention raadis iyo waxaas waaye. Marka Xawaadle iyo Habargidir maa isdagaale. Ceydiid wuxuu joogay wadanka Ethiopia, Kenya joogay Ceydiid markii Xawaadle iyo Habargidir isdagaalayeen. Waxa Maraykanka waxay nooga tageen 1993 dagaalkii Ceydiid iyo Maraykanka. Dowladda Ingiriiska u wacee Maraykan. Waxay marka hore Talyaaniga la hadleen, waxay dhaheen: "Soomaali ma taqaanid, hala dagaalamin." Waa diideen, isla weyni dagaalkiyaa ku dhacay. Ingiriiska u wacay. Ingiriiska markay u waceen, waxay dhaheen: "Soomaali ayagaa la isku diraa maahane, lalama dagaalamo, ayagaa la isku diraa." Magaalo la dhaho Newcastle oo Ingiriiska u jirto 4 saacadood, macnaha London u jirto 4 saacadood, ayaa waxaa la keenay shan nin oo suutaro ah oo sirdoon Maraykana la keenay. Waxaa la keenay toddoba nin oo Ingiriis ah oo shabsuutaro ah. 12-ka ninba Soomaaliya ahaayeen. Waxaa laiskugu keenay Newcastle. Waxaa la tusay masawirka magaalada Muqdisho, kaamarda loo shiday, Ceydiid meelaha uu degan yahay, meelaha uu ka baxo, rag dad u xigo ayaa la yiri. Marka Ceydiid ninkan waxaa la yidhi: "Adaa madaxweyne kaa dhigayna, Ceydiid isdhaafi." Ceydiid marka waa in garbaha laga rifaa, marka garbaha waa in laga rifo. Habargidir iyo Xawaadle oo shaqo isku lahayn, oo micnaha dad oo halgankaas ku wada jiro iska ahaa oo marna iskhilaafin, ayaa dhexdooda dagaal laga bilaabay. Qab shirqool uu ahaa Ceydiid iyo Xawaadle in la kala gooyo. Waa kala go-een. Ceydiid maba jooginba waddanka. Maalmo kadibna waxaa kala go'ay isla dadkii ka dambeeyey dagaalka Xawaadle inay qaadaan iyo Ceydiid, waa kala go'een. Marka waxaa la rabay garbaha in laga rifo. Dagaalka Xawaadle ma ahayn dagaal rasmi ah oo Xawaadle lagu duulo oo dhul laga qabsado ma ahayn. Dagaalkaas markii hore wuxuu ku bilaawday kadis, kadiskaas oo ah jidka Buulo Bardi iyo Jowhar iyo Beledweyne waa la mari waaye, isbaara laga mari waaye, isbaaradaasaa la weeraray. Kadibna muxuu ahaa isbaaradii markii la weeraray, waddanka dhan oo isbaara yaala. Isbaaradaas markii la weeraray, janis waxaa looga dhigay markaa si Xawaadle lagu galo in isbaaradaas la weeraro. Isbaarooyinka la weeraray, waxaa isku dhacay Xawaadle iyo Habargidir. Marka waxaan leeyahay walaalaha sharafta leh, annaga wax walba oo waddanka ka dhacayo aad arkaysaan oo waxna loo keeno lagu sameeyey. Dib markaan usoo noqono oon waqtigii Farmaajo, Farmaajo wuxuu saxiixay afar dekadooduu saxiixay, Etoobiya u saxiixay, wuxuu saxiixay qandaraaska shidaalkuu saxiixay, wuxuu saxiixay ciidamada Turkiga iyo AMISOM cusub iyo Maraykan inay saldhigyo ka dhigan doonaan uu saxiixay. 2019 waan soo geliyey. Wixii Farmaajo uu ka tegey waxa dhammaystiray 2024 Xasan Sheekh Maxamuud. Walaal, waxaa artid igu tilmaam beenlow, nahaab, kadaab, waxaa artid igu tilmaam, laakiin TikTokga waa idiin soo dhigay 23-dii September.
24-tii September 2022 ayaan idiin soo dhigay caddeyntii. Hal sano iyo bar ka hor waxaa idiin soo dhigay 2024 waxa lagu heshiiyey in oo dhul Galmudug inay imaanayaan ciidamo Maraykana, Hirshabeelle imaanayaan, Koonfur Galbeed imaanayaan, Saylac in Etoobiya imaanayso. Fiiri walaal, wixii aan 2022 kusoo dhigay, 2024 break news, break news, Etoobiya Saylac loo saxiixay. Walaal, maxaad break news u taqaan? Etoobiya Saylac loo saxiixay miyaa break news ah? 23-dii September, 23-dii September Soomaaliya in la xaraashay Saylac. Meeshaas ma tahay Saylac? Saylac ma tahay meeshaan? Saylac meeshaas Etoobiya ma tahay? AMISOM, AMISOM cusub, AMISOMa imaanayaan ma dhahay? Saldhigyo ciidamo Maraykana la siinayaa ma dhahay? TikTokaygu ku jira, ku laabo. Breaking news: dowladda Soomaaliya waxaad difaacayso Turkiga difaacayo. Walaal, waxaan kuu soo dhigay long time. Dadka qaar waa igu dhibsadaan markaan dhaho horaan u sheegay, mar horaan ka hadlay, waa igu dhibsadaan. Laakiin kuwa ugu daran waxa waaye waa lagula saaxiibaa, waa lagu soo wacaa, waa lagula sheekaysanaa. Niyahow, xogta intee ka keentaa? Niyahow, information aan kaa rabaa. Niyahow, warkaan ayaa ka helaa. Niyahow, qof ma igu xiri kartaa? Doqonnimada waxaan kula yaabe walaal Soomaali ila soo xiriiray, qabiilka artid ahow, sidaa rabtid waa kula hadlaa, waa kula sheekaysanaa. Sida madaxdeenoo kale rikaata lagu haysto maahan qof rikaata ka baqaya. Ani waa kula hadlaa, haddaad Daaro tahay waa kaftamaynaa, waa iscaynaynaa, luuqan kuusoo galaa. Haddaa Hawiye haddaad tahay sidoo kale, is ilaali, is aruuri. No, no, no. Madaxda Soomaaliya sidaan ku badbaadin lahayn, nin walba falankiisa ha galo. Haddaad Isaaq tahay, madaxdaada badbaadi. Haddaad Daaro tahay, madaxdaada badbaadi. Digil Mirifle haddaad tahay, madaxdaada badbaadi. Wallaahi bilaahi tallaahi, bil Ramadaan waaye, macal xaasaskooda laga duubay. 2019, 2009 Xuseen Cediidaan la hadalnay annagoo guruuba. Waxaan ku dhahnay, maxaad noo ceebeys Xuseen Cediid? Maxaa noo ceebeys? Wuxuu yidhi, maantay maalin aan ahayn ayaad ogaanaysaan. Waa 2009 markuu yidhi afar deked ayaa la qaadanayaa, afar deked ayaa la qaadanayaa. He is a taxi driver. Wuxuu iska dhigaa nin London joogo, aqoon ii leh, miskiin. Taxi driverka app ayuu leeyahay. Appka uu leeyahay lacagta kusoo dhacdaa ku sawiran. Akoonka taxi driverka haddaad lacag ku aragtid, muxuu ahaa, shilimaad 50 ama 100, 150 iyo oo markaan waxaan qabto waaye maahane, haddaad ku aragtid waxa ku jira dhan adaa iska leh. Magaaladan waa ila joogtaa, shaqadeedana mataqaanid, weligaa ma aqooni.